Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowow daawada, aan kula wadaaga war degdega oo xilligan ka imaanaya gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana ku saabsan tegitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wufuud culculus magaalada Laascaanood. Goordhow waxaa tegi doona Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka guud oo beelaha Daarood, iyo Suldaan Siciid Suldaan Maxamed. Ciidamo ay hogaaminayaan ayaa goordhow waxa ay gaareen bannaanka iyo gudaha magaalada Laascaanood. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa ammaanka magaalada Laascaanood oo si weyn loo adkeeyey, wax walbo ood uga baahneed gudaha magaalada Laascaanood. Xalay kulamo ka dhacay garaadka guud Garaad Jaamac Garaad Cali guriga uu ka degan yahay magaalada Laascaano, maxaa laga wada hadlay? Faahfaahinta ayaan guud ahaan ku siinayaa xaaladaha wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Ha yeeshee, hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe dheh Daraja Media. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saartid, aragtaadana qaybta commentiga inoogu rabtid. Markaasi waxaan ku bilaabayaa qodobka inoogu horreeya: ciidamo culus oo hordhac u ah Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka guud ee beelaha Daarood, iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed ayaa goordhow waxa ay tegi doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wufuuddu waxaa la filayaa inay hordhac u noqdaan wufuud ka kala socota maamul goboleedyada iyo sidoo kale xataa qaar ka mid a madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo tegi doona halkaas. Haddaba waxaan kula wadaagayaa maxay ka dhigan tahay in Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ay tegayaan magaalada Laascaanood, iyaga oo ka qaybgelaya xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye oo la filayo 20-ka bishan inay dhacdo. Ka hor intaanu guda gelin xafladda caleemasaarkeeda, cidda ka soo qaybgelaysa iyo sidoo kale cidda casuumaadda loo diray, ammaanka magaalada Laascaanood waa sidee? Horta ammaanka magaalada Laascaano waa mid 100% amni ah. Bannaanka magaalada iyo gudaha magaaladaba waxaa lagu wareejiyey ciidamo xooggan oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaana ciidamo si gaara u tababaran. Xogaha wararkan helayna ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamadan ay yihiin ciidamo hordhac u ah ciidamo badan oo la wareegi doona amniga magaalada Laascaanood. Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo Suldaan Siciid inay tagaan magaalada Laascaanood waxay ka dhigan tahay dharbaaxo inaba aan caadi ahayn oo ku dhacday Siciid Cabdulaahi Deni. Ogow, Boqor Burhaan Boqor Muuse waa boqorka guud ee beelaha Daarood, waana nin si weyn looga ixtiraamo guud ahaan geyga Soomaaliya. Dad badan waxay aaminsan yihiin in ninkan uu yahay nin falsafad leh, go'aan leh, islamarkaana muddoba taageernaa ama taageersanaa maamulka la yidhaahdo Waqooyi Bari. Haddaba wararka helena ayaa waxay tilmaamayaan in marka hore garaadada maamulka Waqooyi Bari ay casuumaad u direen Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. 2 maalmood ayayna kaga soo jawaabeen, waxayna sheegeen inay xafladda calimasaarka tegi doonaan. Waa yahay, xaaladdu halkaa markay joogto, Siciid Cabdulaahi Deni iyo tiimka la shaqeeya ayaa la sheegay inay tiro dhowr jeera isku dayeen in is-hor istaag lagu sameeyo safarka uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool Boqor Burhaan iyo sidoo kale Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamed oo ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Waa ay ku guuldaraysteen tiro dhowr jeer oo ay isku dayeen inay arrimahaasi xaliyaan, waxaana xogaha iyo wararka aan helayna hadda ay tilmaamayaan in laga adkaaday, islamarkaana arrimo badan lagaga adkaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Marka laga hadlayo arrimaha hadda taagan iyo siday wax ku socdaan, dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ay dhowr jeer kulmeen, islamarkaana isku afgaran waayeen in xilligan ay habboon tahay in markaasi Laascaano la tago iyo inaan la tegin. Laakiin waxaan ogaanay in kulamadii ugu dambeeyey ay noqdeen kuwo fashilmay oo noqday hal bacaad lagu lisay. Wufuudda tegaysa gudaha magaalada Laascaanood waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xubno ka mid a golaha wasiirada dowladda Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, xubno ka mida siyaasiyiinta Soomaaliyeed, xubno ka mida mucaaradka sidaan xogta ku hayno, odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, dhalinyaro, cuqaal, nabadoonno, caaqilo iyo sidoo kale garaado ka kala imaanaya dowlad deegaanka. Waxaa iyana sidoo kale casuumaad loo diray Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana ogaanay in casuumaaddaasi ay ka gaabsadeen inay ka qayb galaan. Sababtana waxaa lagu sheegay in labada maamulba ay diidan yihiin habka lagu dhisay dowlad goboleedka maamulka Waqooyi Bari.
Dowlad deegaanka Soomaalida oo darisla ah maamulka la yidhaahdo Waqooyi Bari waxaa ka imaanaya cuqaal, waxgarad iyo xataa sida ay wararku tilmaamayaan wasiiro. Waxaana sidaas si lamida gudaha magaalada Garowe ka tegaya suldaanka guud ee ama beelaha dega gobolka Nugaal, Suldaan Garaase, iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo culculus. Waxaana wararku ay tilmaamayaan inay tegi doonaan halkaasi si ay xafladda uga qayb galaan. Xafladda caleemasaarka waxay noqon doontaa mid weyn, laakiin saameynta weynka ee hadda isha lagu hayo ayaa waxay tahay midda ku saabsan Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, suldaanka guud ee beesha Warsangeli, iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka guud ee beelaha Daarood. Hadduu boqorka beelaha Daaroodba uu tegayo magaalada Laascaanood, dabcan waa iskuweerka ugu dambeeyo Cabdiqaadir uu jebiyey, islamarkaana guul u ah magaalada Laascaanood. Gudaheeda waxaa lagu xardhay ama laga suray boorar waaweyn oo ay ku xardhan yihiin "Soo dhowaada mudanayaal iyo marwooyin", gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo boorarkooda lagu arkay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inta uu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gudaha magaaladaasi, wuxuu kulan duceedyo dabcan la yeelan doonaa wufuudda ka soo qaybgelaysa oo ugu horeeyo Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo madaxda ka qaybgelaysa. Waxaa sidaa si lamida la filayaa in saacadaha soo aadan lagu dhawaaqo liiska golaha wasiirada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ammaanka guud ee magaalada Laascaano ayaa dabcan si weyn loo adkeeyey. Ciidamo gaara ayaana lagu wareejiyey amniga magaalada, kuwaasoo ka qayb qaadanaya sugidda amniga magaalada iyo deegaanada hoos yimaada. Xubno aan la hadalnay qaarkood waxay inoo sheegeen intani ay tahay fariin aada loo daneynayay oo ku saabsan sida ay macquul u tahay xilligan in dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu ka guulaystay cid walba oo markaasi doonaysay inay maamulkan curdunka ah minjo xaabiyaan. Khubarada arrimaha la socota waxay aaminsan yihiin in Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo sidoo kale tegistiisa gudaha magaalada Laascaanood ay tahay fariin markaasi dhabarjebin ku ah maamulka uu hogaamiyo, waa maamulka uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo dharaariya habeen u tafaxaydanayay sidii ay maamulkan curdunka ah u minjaxaabin lahaayeen. Wararka iyo macluumaadkan helena waxay tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambaysa la dareemayo culaysyo waaweyn oo Siciid Cabdulaahi Deni la soo darsaya, sababtoo ah xaaladdu hadda siday ku socoto bilow ilaa dhammaad waa mid niyajab ku ah Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba si aad u ogaato wax badan, aan dib kuu xasuusiyo in madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland ay tiro dhowr jeera isku dayeen inay maamulkan burburiyaan, laakiin ay u suurtogeli weyday. Bishu maanta waa 18, berri oo 19 ah ilaa 20-ka bisha, labada beri ee soo aadan ayaa la filayaa in wufuuddu ay halkaasi kusii qulqulaan, iyagoo ka qaybgelaya xafladda calimasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Firdhiye tanna waxay u tahay guul si weyn uu u raadinaya muddo oo ku saabsan xaaladaha halkaasi ka jira. Xogo iyo warar aan helnay ayaa waxay tilmaamayaan in Cabdiqaadir Firdhiye uu sidoo kale casuumaad u diray xataa xubnaha mucaaradka. Qof laga tegay oo la takooray ma jiro, ilaa xubnaha mucaaradka ay ugu horeeyaan Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo xubnaha kale. Waxaa loo diray casuumaad ah inay ka soo qayb galaan, laakiin waxaan ogaanay inay ka gaabsadeen iyagoo fiirinaya xiriirka ay la leeyihiin Siciid Cabdilaahi Deni. Isku soo wadaduubo, xaaladaha hadda taagan waxay ku tusinayaan sida ay dhinacyadu markan ugu heelan yihiin inay xaaladda geeyaan meel aada u sarreysa. Laakiin xogaha iyo wararka la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in dhacdooyinkan ay yihiin kuwo cajiib ah oo ku saabsan xaaladaha laga soo warinayo magaalada Laascaanood. Xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye waa ay dhacaysaa, madax ayaa ka soo qaybgeli doonta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegi doona magaalada Laascaanood. Waxaa sidaas si lamida tegi doona wufuudo heer caalami ah, kuwaasoo ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka. Waxayna tani dharbaaxo ku noqonaysaa Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda la yaaban sida ay markaasi Puntland ugu hungowday inay maamulkan curdunka ah joojiso. Xafladda sidoo kale waxaa la filayaa marka ay dhammaato inay dhacaan kulan duceedyo waaweyn oo diiradda lagu saari doono qodobo waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka taabanaya. Laakiin wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugan yahay gudaha magaalada Laascaanood uu sidoo kale kulan duceedyo la qaadan doono Garaad Jaamac Garaad Cali iyo wafuudda kale ee kasoo qaybgalaysa shirka, iyada oo la filayo in inta uu socdo kulanku sidoo kale diiradda la saaro xaalado waaweyn oo markaasi ka jira geyga Soomaaliya. Xiriirka u dhexeeya Puntland iyo Somaliland ayaa saro maray.
Waxayna labada dhinac ku heshiiyeen in maamulkan curdunka ah la burburiyo. Somaliland dhankoodana waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka ciidamada ah, taas oo la sheegay in xataa ay kallifi karto in xaaladdu ay gaarto meel aan waxba laga qaban karin. Laakiin xaaladihii ugu dambeeyey markaad eegtid iyo xaajadu sida isku dabamarayso, waxaa kuu muuqanaya in dhinacyadu ay xilligan feejigaan ku kala jiraan oo midba midka kale uu iska ilaalinayo sababo la xiriira in xaaladda uu uga sii daro. Laakiin markaad eegtid dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay iyo xaaladuhu siday isku beddelayaan, waxaa kuu muuqanaya inay jiraan dhacdooyino kala duwan oo lasoo wariyey oo ku saabsan jiritaanka maamulka Waqooyi Bari. Waqooyi Bari xafladooda calimasaarka hadday dhacda Cabdiqaadir Firdhiye, waa guul aan weyn oo layska indhitiri karin xaqiiqdii, waxayna tani tahay mid si weyn ay dadku u sugayeen oo ku saabsan xaaladaha hadda taagan. Wuxuu kusoo kordha, saaxiibayaal, waa inoo wararkeena dambe. Hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir, subscribe dha channelkan si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka leegare, aragtida qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhawaada, saaxiibayaal.